Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Gabadhii Preity Zinta lasoo galay. Qolyaha mucaaradka Hindiya dabcan weerar ku qaadeen, gaar ahaan xisbiga loo yaqaano Congress Party. Waxay dhaheen Preity Zinta xisbiga BJP ee dowladda Hindiya haatan hogaamiyana baraheeda bulshada akawnada adeegsadaan si ay isugu buunbuuniyaan ama gabadhan promotion ugu samaystaa, badelkeedana ayadana waxaa loo dhaafay 18 karoor oo deyma lagu lahay. Zinta hadalkaas aad ugu dulqaadan wayna xanaaqday. Kadibna baraha bulshada usoo jawaabtay, waxay tirahdeen wax ka jira malahan. Sidoo kaletan waxay tirahdeen baraha bulshada in waxaanoo kale lasoo dhigo fake newska ceeb ha idinku dhacdeen dhahday. Dhinaca kaletan waxay tirahdeen sidee suurtagal ama logic ku tahay deena lagu dhaafaya ee baraha bulshada dabcan siyaasadda kaga qayb qaada ama wax ku buunbuuni, waxa isqaadanaysa maa deentana waa deeni dhahday, siyaasadda aragtideedana waa gooni. Sidaa darteed waxay tirahdeen xisbiga dabcan loo yaqaano Congress Partiga mucaaradka ah wax kale la imaada, laakiin sheekada ma shaqeynayso. Gabadhana aad iyo aad ay kaga xumaatay in wararkan suuqa loo geliyay. Xidigtan, daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxaa u socda filimka Lahore 1947 oo ay Sunny Deol la sameynayso, Aamir Khan producer uu ka yahay. Mar dhaweeda waxaa la weydiiyey, la dhahay ka waran filimka Lahore, goormuu soo baxayaa? Waxay tiraahday su-aashaas aniga kama jawaabi kari, Aamir Khan iyo Sunny Deol weydiiye. Aamir Khan filimka wuxuu ka yahay producerka ee Sunny Deol hogaamiye ka ah, ayagaa yaqaanay xilliga la daawan doono. Laakiin waxay tiraahday waxaan aada ugu faraxsanahay inaan filimkaas sameey, aada u xiiso badan yahay, daawadayaashana hubantaan ay ka heli doonaan. Lahorena waxay u badan tahay in la daawan doono, saaxiibayaal, sida macquulka ah 15-ka Agosta meelahaas la dhexmaraa sanadkan gudihiisa. Dhinaca kale, ciwaanada aan soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qeybka ee Thalapathy Vijay ayaa dabcan ka nasan doono shootingka ama duubista filimkiisa Jana Nayagan oo hadda shaqadiisi aan caadin u socoto. Wuxuu rabaa bisha Abriil mashruuca inuu soo gabagabaya, laakiin haatan wuxuu kaga nasanaa filimkan, sida wararka Tamil Nadu laga soo daabacay ay tahay in maalinta berita ay noqon doonto sanad guurada labaad tan iyo markii uu aasaasay xisbigiis loo soo gaabiyey TVK. Xisbigan waa xisbi siyaasadeed oo dabcan boqolaal kun oo qofood ay ku mideysan yihiin. Vijay uu horkacayo doorashada sanadka dambe 2026na uu doonaya kuraasta Tamil Nadu inta ugu badan inuu ku guuleysto. Marka Vijay wax yar uu ka nasan doonaa shaqada Jana Nayagan, wuxuu gudageli doonaa xaflad weyn loo dhigayo xisbigiisa markuu ka qayb qaata maalmo kooban, kadibna shaqadu kusoo laaban doonaa. Filimkan Pooja Hegde atirisho koowaad ka ah, H Vinoth wuxuu ka yahay director, sidoo kaletana Bobby Deol iyo Prakash Raj xarfaan badan laadarin ay ka yihiin. Octoobar dabiiqada sanadka inuu soo bixi doona u badan tahay Jana Nayagan oo shirkada KMVB ay maalgelinayso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibyaal, markii aan eegno dhanka filimka Captain America Brave New World, halkee ayuu ganacsigiisa marayaa? Weekendiga labaad xitaa wuu iska gadmayaa, sababta projectiga waxaa leeyahay hadda filim lagu bedela ma yaalo, laakiin waa under performer. Film Marvel iska leedahay oo 142 milyan oo doolarka Mareykanka kusoo xareeyay 10 cisho wax la aqbali kara ma ahan. Lacagtan xitaa weekendiga markuu soo xareyn lahaa waxay noqon lahayd wax macquuleh, laakiin 10 maalmood iyo 142 karoor, Captain America Brave New World in badan wuu ka gaabiyey halkii laga filayay. Filimkan Anthony Mackie iyo sidoo kale Harrison Ford jilinka ay sameeyeen waa la ammaanay, laakiin commercial filimkan halka uu higsan doono lama yaqaano. Waxaa lagu qarash gareeyay 180 milyan oo doolarka Mareykanka. Markii uu 500 milyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal gaaro ayuu filimkan hit yahay. Sida caadiga awoodda filimada Marvel lagu qayxo, markuu gaaro 1 billion ayuu daawadayaasha qiimaha badan noqon doonaa filimkan blockbuster. Sidaa darteed marka hadda filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross markii laisku daro 300 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kusii dhawaanaya Captain America Brave New World, sida lasoo daabacay projectiga. Markaa, saaxiibada qiimo badan, sidii laga filaya in badan wuu ka gaabiyey. Weliba hadda wuxuu mara lacagta saxda ah 142 milyan oo gudaha Mareykanka iyo Canada ah iyo 148 milyan oo suuqada caalamka uu kasoo xareeyay, taasoo ka dhigan 290 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Mar dhow ayuu gaari doonaa 300 milyan, mana ku filna filimkan sida muuqato. Sheekooyinka Hollywoodka haddii aan sii wadno, filimka lagu magacaabo Dog Man oo animation cartoonka iska gadmaayo, 31-dii Janaay ayuu soo baxay, ilaa haddana filimkan wuu gadmaa, budgetkiisana wuu xadidan yahay. Factor weyn waxay noqotay marka lacagtiisa intuu soo celiyay macaash fara badan laga helay. Ilaa haddana wuxuu kasoo careeyay gudaha waqooyiga America markii la fiiriyay, saaxiibayaal, sida uu diiwaan gashan lacagtan international market ku xogan horta wuxuu kasoo xareeyay 26.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka keenay. Gudaha Mareykankana weli wuu ka gadmayaa sida muuqata. USN hadda wuxuu kasoo xareeyay 79 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo ka dhigta filimkan ganacsigiisa inuu ka tilaabay 105 milyan oo doolarka Mareykanka. Mashruucana marka hore waxaa lagu qarash gareeyay 40 milyan. Saa darteed lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 162% faa'iide ahaan laga helay Dog Man filimka lagu magacaabo oo 31-dii bishii Janaayo soo baxay.
Sheekooyinka Hollywoodka haddii aan sii firino, animation le Hollywood gadmaame, wax kaloo gadmaame male. Sonic the Hedgehog ama Sonic 3 wuxuu hadda garaacay filimkii Venom The Last Dance ayuu ka sare maray, wuxuuna qayb ka noqday 10-ka filim ee 2024 ugu lacagta badnaa sanadkii aan kasoo gudubnay. Venom 3 marka filimka Sonic the Hedgehog 3 ayaa garaacay, ayadoo dabcan Venom 3 140 milyan oo doolarka Mareykanka oo gudaha Mareykanka kasoo xareeyay. International marketkan wuxuu ka keenay 400 iyo adiga 80 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin hadda waxaaba ka tilaabay filimka dabcan Sonic the Hedgehog oo weli sii gadmaayo, 237 milyan doolarka Mareykanka USA kasoo xareeyay. Saa darteed waxaa le meeshaas ku istaagi doonaa. Venomna waa laga ganacsi badiyay gudaha Mareykanka markii la joogo. Sidoo kaleetana markii la dhaho, saaxiibayaal, ganacsiga guud ee worldwide gross Sonic the Hedgehog, hadda waxaa leeyahay ganacsiga filimkan wuxuu gaaray 1 billion ayuu gaaray, franchise ahaan markii laisku daro waaye. Laakiin ganacsiga guud wuxuu ka tilaabay 500 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Waxaa le Venom The Last Dance sidaas ayaa lagu dhaafay sida hadda muuqato. Marka Sonic the Hedgehog guushaas lixaadal ayuu gaaray. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii akhyaare markii aan fi Nani vs Suriya magaalka loo baneeya 1-da bisha May isku dhici doonaan. Nani oo wato Hit 3 oo dab iyo holace, Suryaan wuxuu wataa filimka Retro ayuu wataa oo fariintiisa gangster iyo jecel ay tahay. 1-da bisha May isku dhici doonaan. Surya wuxuu kaashan doonaa Karthik Subbaraj, director miisaanka culus ah. Pooja Hegde ayaa kula jirto iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona. Naanina awoodiisa uu kaashanaa iyo taxanaha Hit oo franchise caan ah, Hit 1 iyo Hit 2, laakiin Hit 3 ka weyn. Saa darteed marka 1-da May koonfur Hindi clash culusaa jiri doono, Hit 3 vs Retro. Aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan eegno filimka lagu magacaabo Dragon oo Prashanth Neel director uu ka yahay, Junior NTR hogaamiye ka yahay. Hadda waxaa leeyahay mar dhowee sheeko dhexdaas la sheegay, sheekadii saddex xagalka Golden Triangle loo yaqaano ayay ku saabsan tahay kontamaadkii. Sheekadan oo fariin gangster ah Neel ayaa soo qaatay, kadibna hadda wuxuu u bedelay doonaa cinematic universe, u bedelaa Golden Triangle, sheekadii loo yaqaano saddex xagalkii dahabiga ahay. Waa sheeko ka dhacday Myanmar iyo waqooyiga Thailand iyo bariga Myanmar iyo sidoo kale dabcan xadka Hindiya China ila leeyihiin, taas oo looga hadlayo maafi awood badan oo wadamadaas ka jirtay ilaa xadka Hindiya usoo tilaabeen, iyo ninkii awoodda badnaa ee ka hortagay kontomaadkii, nafsadiisa halis u geliyay, elimination ku sameeyey dhammaan awoodahaas kala duwan baaba'shay. Qof kalena doorka matali doone, waxaa matali doono ninka lagu magacaabo Junior NTR. Marka aragtidiina ka dhiibtay NTR inuu soo wada film mass aabihiis ah, fariintiisana dab iyo holac ay tahay, sheekadaasna hadda la karkaranayo Golden Triangle sheekadii loo yaqaan. Horaa sheekadan loo hadalhayay, haddana miiskayba saarantahay, saaxiibayaal, in sheekadaas filimkan uu ku saabsan yahay, magaalkan uu qabsan doono. Waa aragti kale oo jirto. Soo dhawaada marka commentiyadiina ka dhiibta. Filimkana 9-ka Janaayo ayuu soo bixi doona 2026. Haddana shaqadiisa way socotaa, waana NTR project uu ku xarakeyn doono, akhyaare. Sidoo kaletana Prashanth Neel lagu gaarin sameynta filimada fariimaha awoodda badan gangsterka KGF, Salaar ku caanbaxane ayaa si fiican ugu farayareysan doona, halka Mythri Movie Makersne lacag kasta u quuri doonaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino dhanka, waxaan u jeedaa wiilka lagu magacaabo Sundeep Kishan, filimkiisa Mazaka goosgooskii laga soo bandhigay qof kasta ka helay. Haddana waxaa loo sameyn doonaa waxaa loo yaqaano paid premiere, oo dabcan wuxuu kasoo hormari doonaa waqtigii shaleemada la saari lahaa. Gelinka dambe waxaa la daawan doonaa Khamiista. Ciddii lacag haystaa daawan doon. Tiimka filimkan waxay ku kalsoon yihiin in trendigii Pushpa 2 oo bilaabay paid premiere si fiican loo daawaday, in Mazakana ay dhici doon daawadayaal inay ka heli doonaan, maadaama sheekadiisa aad iyo aad loo hadalhayo, promodii ama goosgooskii laga soo bandhigin qof kasta uu ka helay filimkan. Marka saaxiibada qiimaha badan, toddobaadkan uu soo baxa Jimcada, laakiin tiimka waxay doorteen 26-ka taariikhda markay tahay Khamiista inay kasoo bandhigaan wax yaroo promo ah, qofkii ka helna kadib lasii gudageli doono. Mazaka waa filim dabcan directorka ninka lagu magacaabo Tridiv Rao, goosgooskii laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. Sundeep Kishan waxay u badantay markaan film winner ah inuu la imaan doono. Nasiib wacanaan leenahay. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta actorka inuu doonayo inuu tartiibtiisa qaraabto, projectigiisana ee hit uu ka dhigo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa this week filimada OTT-ga soo baxayo waxaa ugu ciwaan weyn oo aan la sugi karin, qof kastana uu dabcan isleeyahay war intuu ka baxay goormuu soo baxayaa, waa filimka filimada, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam. 1-da bisha Maars ee kaabiga nagu soo heesa ayaa lagu soo fasixi doonaa OTT-ga, luqadaha Telugu iyo Hindi iyo luqado kala duwan lagu daawan doono. ZEE5 ayaa lasoo gelinaya. Marka bis waaye, filimkan saan u sugayna waa daalnay, toddobaad soo socdaan ku raaxaysan doonaa, saaxiibayaal. Meel ku qorta markaa Sankranthiki Vasthunam ugu dambeyntii waa diyaar 1-da bisha Maarso. Waxaan u malaynayaa adiga Sabdiga miya meelahaas la soo gelin doonaa weekendiga Axad hadii Alla idmo. Filimkaas habeenkii waa la daawan doonaa insha Allah. Idinkan aragtidiina ka dhiibta in ugu dambeyntii Sankranthiki Vasthunam Uu nagu soo wareegi doono, saaxiibayaal. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.